Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii gorfaynta wakaaladda wararka ee Kilwe Media. Maanta wuxuu idinka imanayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, sida magaalada Tukaraq, Yagoori, Gambare, Tuulo Samakaab iyo caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Hartinimaan aqoon baa yidhaah hadalka qaarkiise. Muusow, Muusow, Laascaanood tagtaye, Burco iyo Hargeysayay kaa raacin. Dib ugu noqo taariikhda, dib ugu noqo taariikhda. Adduunka lama sheegin meel ay ka dhacday tan maanta Dhulbahanta kugu dhigay. Wuxuu kaa qabsaday hub ah 33 sano ku tabcaysay. Wuxuu kaa qabsaday aqoontii saraakiisha. Wuxuu kaa qabsaday kuwii madaafiicda ridi jiray. Waxaan odhan karaa dhan kastaba waa u jabtay Somaliland. Waxba yaan hadal idinku daaline, bal aan daawanno sida madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash loogu soo dhoweeyey dhulka Soomaaliyeed ee xorta ah. Waxaa maanta ka babanaya calanka Soomaaliya, calanka Puntland, calanka jamaahiirta iyo Soomaalida reer SSC. Bal daawo sida la isugu soo baxay keliya, bal ila arag. Kuwani waa dad dhulkooda u tashaday, dhiig, dhaqaale, hanti, wax kasta u huray si ay maantoo kale ula damaashaadaan madaxdooda. War bal daawo sida Tukaraq loogu soo dhoweeyey. Subxaanaka yaa cadiim. Shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sool ayaa isu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka Tukaraq, Gambare, Samakaab ilaa Guumays si ay u arkaan madaxweynahooda oo ula qaataan wakhtiga iyo farxadda iyo damaashaadka. Axmed Karaash wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Dhulbahanta iska doorto oo yidhaahdana hoggaami aan dalka xorayno, cadowgana iska kicinne. Waa goorma? 2012-kii. Xilligaasay laga fekeray waxa kan. Isaguna ilaa maalintay u dhiibteen talada oo yidhaahdeen madaxweynena hoggaami, adaa ugu mudan dadkee, ilaa maalintii wuxuu ku mashquulsanaa siduu maruun u dhigi lahaa taariikhdan maanta uu dul taagan yahay. Bal wax yar ila daawo sida uu ugu tamashlaynayo xuduudkii beesha Dhulbahante ay la lahaayeen beesha Isaaq. Halkani waa Guumays. Dhulbahante is not easy hadduu tashado. Taariikh baa isqoraysa. Muuse Biixina waxaa lagaga mudaharaadayaa Hargeysa iyo Burco. Axmed Karaashna sidan baa loo soo dhaweynayaa. Karaashna wuxuu ku mashquulsan yahay, madaxweyne Axmed Karaashna wuxuu ku mashquulsan yahay siduu u tirsan lahaa, u tirakoobi lahaa kaarayaashii, suugagii, beebayaashii iyo maxaabiistii laga soo hantiyey Muuse. Muuse Biixina wuxuu ku mashquulsan yahay siduu u dejin lahaa oo u mashquulin lahaa shacabweynaha uu 30-ka sano ku maaweelinayay beenta, khuraafaadka way kaga mudaharaadayaan Muqdisho. Wuxuu ku qancinayaa la garan maayo. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Hargeysa waxay ku mashquulsan tahay siday fashilkeeda u qarin lahayd. Laascaanoodna waxay ku mashquulsan tahay siday u dabaaldegi lahayd, Hartiga iyo Soomaali weynna u soo dhoweyn lahayd. Muusow, ama ciyaal kale dib u soo aruuriyo tuuta u xir, ama isimada waxa ku kicisaa hab qabiil oo tuuta u soo geli. Muusow, Laascaanoodna waa tii aa ogeyd, Dhulbahantena waa kuwii ilaa Caynaba ku keenay oo kaa caqli batay oo kula taliya taladooda diiday oo goortay xuduudkaagii dhaafeen yidhaahdeen u kaadi adeerayaal halkaas Ha dhaafinina, dad Soomaaliyeed walaalaheenna baa degan. Daaye, ha ka argoosanina, maxaabiista ha taabanina. Gobonimo Harti baanu ahay, gobonimo Harti baanu ahay. Axmed Karaash, Axmed Karaash, Axmed Karaash, yeah. Yeah. Gal, gal. Gal, gal. Gal, gal. Gal, gal. Bal daawo madaxweynahaygu siduu ugu kaabeeyo xuduudka beelaha Dhulbahantee ama beelaha Harti, halka Muusena weli ilmada laga tirayo oo uu qaadan la'yahay wixii Laascaanood kaga dhacay. Muusow, soo wad qaniimada, soo wad, soo wad, waa nagu yaraatay, soo wad. Muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya oo gaarsiiya ciyaaladii tiktookarada ahaa oo laga soo ururiyey Hargeysa, laguna yidhi dhulkeenni baa la qabsaday, beel bayna ku soo duushay. Isaaq maanta wuxuu ku mashquulsan yahay siduu Dhulbahanta isaga sasabi lahaa, dhulkiisana u difaacan lahaa. Shalana wararda naga taga baa laga kari waayey, war dhiiggiina nagala taga. Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? 8 bilood ka hor bay goorta la kalahaa.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkeenna, shacabkeenna maanta nabadgelyada caafimaadka Ilaahay maanta u manaystay oo halganka oo ka soo dhaqaaqay. Jamaahiirta way mahadsan yihiin iyaguna. Madaxweynaheenna, madaxweyne ku-xigeenkeenna Axmed Cismaan iyo oo si fiican uga halgamay halgankii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba ka qaatay, maantana Ilaahay mahadee ka gaadha jooga Guumays. Waxaan leeyahay abti, waan kuu mahad celinayaa. Markaa in yar baan iskugu dayayaa. Axmedina Cismaanow, abtigay rumaadow, maalintaan ku doorto aan codka kuugu riday baan guulaystay anigu yey, guulaysa weligaa.
Ahaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda Hartiyeed. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa madaxweynaha yaga. Madaxweyne qaaliya weeye. Halganka suu uga qayb qaatay iyo siduu maanta ugu guulaystay ee gobolkii Sool uu farxad iyo dabaaldeg ugu maraya ee shacabkiisa u soo dhowaynayaan, alxamdulilah, farxaddayda lama koobi karo. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay madaxweynaha iyaga qaaliga ah siduu uga qayb qaatay halgankaa ama se uga ahaa madax kow isagu oo maanta uu ugu guulaystay ilaa iyo, maxaan kuu sheegaayay, Guumays uu ku marayo dabaaldeg iyo nabadgelyo iyo farxad uu ku marayo magaaladayadii nabadgelyada ah, maxaan kuu sheegaa, shacabkeeda u dhex maraya, dadkeeda ugu soo noqday. Axmed Karaash kow buu ka ahaa, lambar kow buu ka ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaheenna waa u ducaynaynaa. Ilaahay idankiisa belada Allaha ka hayo, cadowga ku taamayana Ilaahay, maxaan kuu sheegaa, dhinaca ka mariyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh inagu kulmiyey goob nabaadiino oo Laascaanood ah, iyadoo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash ay dhammaan shacabka ku sugan yihiin iyo ciidamaduba. Halkan waxaan madaxweynahaygii, madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Karaash baan soo dhoweynay. Maasha Allah, guuliyo gobonnimo halkaa ka dhacday. Axmed Karaash laguma soo dhowo, waa dalkiisii, waa dadkiisii. Waxa weeye Laascaanood halganka wuxuu ka qaatay qayb libaax. Waxa weeyaan wuu ku mahadsan yahay, laa shukran calaa waajib. Waxa weeyaan ugumana horrayn, ugumana dambayn doonto. Nin la soo dhoweeyana ma waa nin gurigiisii ka yimi, gurigiisii kalena yimi. Maasha Allah, tabaarakallah. Dee waxa weeyaan cid waliba way og tahay, nacasna loo sheegi maayo. Qof nacasa, qof fariidina maanta wuu ogyahay hawsha halganka uu ka galay Axmed Cilmi Cismaan. Waxaan leenahay cimriga dheer, caafimaad, camal suuban, cibaado saalix Allah noo kaadaayo. Halyeeyaan ku faana baa tahay mudane. Waxaan leeyahay Harti power, Harti guul, waxa weeyaan guul iyo gobonnimo ay noo soo hoyatay. Raggayaga baa dhiiggii noo huray, naftooda noo huray, dhabanka u dhiga gaajo, haraad, dhaxan, dhimasho, dhaawac. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta u dhaawacantay Allah u boogadhayo, inta hadafka gaadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dad iyo dunyaba. Wabilaahi towfiiq. Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Wabilaahi towfiiq.
Maanta waxaanu soo dhowaynaynaa madaxweynihii ku-xigeenkii Axmed Cilmi Axmed Karaash. Guuliga gobonni baanu leenahay, si wacan baan u soo dhoweynay. Waxaanu leenahay Hartiga iyo heer SSC way soo wada dhoweeyeen. Meesha Laascaanood weyn aan ku soo dhoweynayno, si wacan baan uga qayb qaadanay, halgankiina uga qayb qaatay. Waxaan leenahay horumarkaad na gaadhsiisay iyo hadafkaagii maantuu noo rumoobay. Dee madaxweyne, guuliga gobonni baanu ku leenahay, ku soo dhowow gobolkaagii xora oo la xoreeyey. Maasha Allah, guuliga gobonni baanu leenahay. Waxaanu leenahay hadafkeennii meeshaan ku soconay waynu gaadhaynaa baan ku intii horena gaadhnay baan ku leenahay. Soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne. Dadkii oo dhanna waa soo dhoweeyeen, si wacan baanu waxaan kuula soo dhoweynay. Maanta meelna nooga wacan tahay male baan ku leeyahay, farxaddayda lama soo koobi karayo. Maasha Allah, dee guuliga gobonni baanu leenahay Hartiga iyo reer SSC oo dhanba. Maasha Allah, maasha Allah.
Goojacade haddii ay gabad ku ahayd oo aad 10 gu'iyo 5 ku gamacsanayd, waad gaftaye inteeban ka guur ku idhi. Waxba hays kugiijingoshiyo dhulke wanlagowhu raacaangeedka waabanine awaygaba nadaadii magaydha la tagay. Waxba hays kugiijingoshiyo dhulke wanlagowhu raacaangeedka waabanine awaygaba nadaadii magaydha la tagay. Guuciyo rasaas intaan lagugu gubin oo aan geesh coliya guluf lagugu kicin, ka gurguro intaadan ku geeriyoon. Guuciyo rasaas intaan lagugu gubin oo aan geesh coliya guluf lagugu kicin, ka gurguro intaadan ku geeriyoon.
Waad wada ogtihiinoo Muuse wuxuu yidhi waa soo duulayaa. Alla shiikhow faan badana. Halkan ka caddaynayaa gaadiidkii dagaalka ee lagala wareegay Muuse Bixi iyo maleeshiyaadkiisii maanta laga bilaabo inay yihiin gaadiid ay la wareegtay ama uu la wareegay maamulka SSC Khaatumo.
Somaliland runtii waxa weeye been. Shalay doraad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tegey oo le Muusow ciidanka fasax, war ciidanka fasax, war ciidanka oo maryaa jeexjeexaya. Inna lillahi wa inna raajicuun. Marka
Halka xagsadeena galaas sacaado dugsiina indhikeena guyo goomida.